Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ka wareysaan, waxaa maanta magaaladan Nairobi booqasho rasmi ah ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyaddan Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta. Wax badan bay labada madaxweyne wada hadleen. Joint statementigii soo baxayna waad dhegeysateen baan malaynayaa. Marka waxa ugu muhiimsan yaan rabaa inaan idiin sheego communiquega maanta soo baxay. Wixii su-aalaha aad qabtaanna inaad weydiisaan, maadaama xaafadaydii aan kasoo tegay hadda halkan aan joogno, in miidiyaha dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku shaqeeya aan iyagana markooda haddaan u kulanno aan fursaddaas siino, oo miidiyaha gudaha kaliya aanay ku koobnaan hawshaas. Waxyaalihii lagu heshiiyey oo aadka muhiimka ugu ahaa waxaa ugu weynaa in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo xuduudaha labada wadan, oo aad garanaysaan inay maaragtay aada muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ahayd waxyaalihii la isku afgartay in aada loo qoto dheereeyo lana hagaajiyo xiriirka qotada dheer ee labada wadan ka dhexeeya, in Kenya Airwaysna ay timaado, ay falaadaydeedii ka bilowdo ee Muqdisho ay ku iman jirtay. Waxaa jira in ganacsiga Soomaaliyeed ee kalluunka, sidaad ogtihiin, markii xiriirku xumaaday kalluun badan oo Soomaaliya laga keeni jiray wuu baaqday. Kalluunka magaalada Nairobi laga cunaana qaar badan oo kamid waxay ka yimaadaan China. Marka in kalluunka Soomaaliyeedna loo soo iibgeeyo halka Nairobi, Kenya la keeno, jaadkiina in isagana la furo, oo dee arrin iyaduna ahayd wax indhaha lagu hayay. Fiisaha saddex nooc way u qaybsamaa baasaboorka Soomaaligu: mid waa diplomatic, mid waa service, midna waa ka caadiga oo dadka shacabka qaataan. Diplomatiga in on arrival lagu qaato, serviceka sidoo kale isagana kadib markay 48 saacadood online lagu apply gareeyo isagana in lagu qaato on arrival. Dadka caadiga ahna in kadib marka ay online ku apply gareeyaan in ugu badnaan 10 maalmood uu qaato isaguna. Dadka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray oo mararka qaar ay dhici jirtay in 4 ilaa 3 bilood uu socdo, isagana sidaasaa loo soo afjaray oo lasoo gaabiyey. Inta kalena kolley waxaad ka kolley qodobadaasa ugu muhiimsanaa. Marka iskaashiga ganacsiga iyo ka dhaqaalaha iyo isku soo dhawaanshaha labada wadan, iskaashiga amni iyo sir wadaagga iyo xog wadaagga labada wadan, oo iyo qodob kale oo muhiim ah baan iloobay, oo ah in xuduudada la furo. Saad ogtihiin, xuduudka ciriirigii xiriirku galay darteed meelo badan oo xuduudka ka mida way xirnaayeen. Marka in xuduudkana si buuxda loo furo, iskaashiga labada wadanna intan laga sii qoto dheereeyo, insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.